Sawaayada ay dhibto iga adkaatay dambe lagaama maqlaayo. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, idin salaamo walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Saak waxaan inoo wadaa quraacdii familka dhammaystiran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii saan ay kusoo baxday. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Marka waxaan soo qaatay bur, waxaan soo qaatay baaquli. Waxaan kusoo shubayaa kiilo wax yar dhiman oo bur ah. Sawaayadaan qaseynaa. Kadib waxaan ku daraa xiro cusbo ah. Waxaan ku darayaa hal qaado subag ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo sokor ah. Sokorta adaa ku badsan karo, adaan ku yaraysan karo. Xabad ukunaan ku darayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa sokor. Sokortan sawaayada gaduud ay kaaga dhigaysa, ma fahanti? Kadib biyo kulula ku daraysa ama biyo diiran. Kadib gacantaada galaysa, si fiican ay usoo qasaysa. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo welineed saafiya, soo dhawaada. Kan ay u jeedaan waa Facebook page-kayga, soo booqo, follow saar. Kii hore waxaa cilada ku timaaday Facebook, waa iska dhib badan yahay. Intaas kadib waan dhigaynaa ugu yaraan 40 daqiiqo ama hal saaca dhigi kartaa. Dhinaca kaleeto dabka waxaa noo saaran baradho iyo karooto iyo digirta cagaaran. Waxaan rabaa inaan ku daro keliyo, ma fahanteen? Intaas kadib waxaan kusoo laabanay burkii diyaar waaye. Hadda burka hal maraa wada fidinaysaa. Qaabka ugu fudud, ugu fiican aad u samaysan kartid sawaayada. Soo goy, soo laalaab, soo goy, soo laalaab ma jirto, ma fahanti? Hal maraa fidinaysaa. Markaa wada fidisid, sirtan waxaan ku dhahay ka daba tag, ma fahanti? Soo tijaabi, insha Allah adigu ku anfici doonaa. Markaad soo wada fidisid burkii oo dhan hal mar saliidaa marinaysaa. Kadibna waxaad ku dadaadinaysaa, maxaan ku irahdaa, bur. Kadibna labada dhinac ayaa kasoo laabaysaa. Wax yaraa haddana fidinaysaa. Markaa yara fidisid kadib saliidaa ku dadaadinaysaa, saliidaad micnaha ku tirtiraysaa. Kadibna wax yaroo buraa ku dadaadinaysaa. Kadibna waa soo laalaabaysaa. Ilaa halkan haddii aad soo gaarto muuqaalka, like noo saar, asxaabtan usii share gareey. Asxaabta igu cusub, subscribe noo saara. Subscribe kama socdo, subscribe noo taabta. Waxyaaba badan ayaa ka faa'iideysaan. Wixii aad wax ka faa'iideysid meel dheer la gaarsiiyaa. Jazaaka Allahu khayran. Intaas kadib waa soo duuduubaysa, saa ujeedaa. Markaas soo laalaabtid isagoo dhanba, kadib waxaa u qaadanaysaa mindi. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillah wacalaa barakatillah. Saana usoo gogoynaysaa burkaagii sawaayada. Kuuskuus oo waqti kaa dhuminayo waa laga soo tegay, ma fahanti? Saan le u samayso. Intaas kadib alaabtan hore lagama fidinayo, ugu yaraan 30 daqiiqo ama saacadaa dhigi kartaa, intii markaas adiga aad waqti ahaysidee ku xiran tahay. 30 daqiiqo ugu yaraan waa inaad dhigtid, haddii kalena ka badanaa dhigi kartaa. Kadib mindida u qaado, si yaryar usoo gogoynaya, saa ujeedaanba. Markaasaa usoo goysid kadib saas wareeg wareegaasaa ka dhigaysaa, dhinacyada leh kasoo riix. Kadib saxankaan soo saaranayaa, bac khafiifan ku daboolaya, waan dhigaynaa intay diyaarka noqonayso. Shaahii iyo waxaan sii diyaarsanaynaa, maxaan ku rahdaa, beerkii iyo keliyihii. Beer ma ahan, saa keliyo waaye. Hadda diyaar waaye, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas ayuu kusoo baxay. Saxnigaasaan soo saartay, bacan ku dabool. Waa inaad bac ku daboolshid. Haddaadan daboolin waxaa waa dabeela marayso, burka qalaylu kaa noqonaya. Dhinaca kaleeto maqliyaan dabka saaray, waxaan kusoo shubayaa saliid. Kadib waxaan kusoo darayaa basal. Haddii aad ka rabtid keliyaha maraq maraq inay yeeshaan oo macnaha sawaayada lagu cuni karo, saan u samayso. War waxaan ku dhahay waa haydhigin, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Intaas kadib waxaan sameynayaa basashii. Markaan wax yar soo yara shiilo, waxaan kusoo darayaa keliyihii. Keliya markaan kusoo daro kadib waa soo walwalaaqayaa. Markay yara shiilmaan ayaan kusoo dari doonaa xawaajiyo. Dadka qaar waxay dhahaan xawaajiyo maa ku daree, toon maa ku daree, kan maa ku daree, hilib ma ah miya? Keliya hilib le maa lagu daraa, maxaan ku irahdaa, xawaaji iyo keliyaha iyo beerka iyo toon iyo xawaajiyo waa lagu daraa, mafahanti? Caraf iyo dhadhan u yeelayaa. Ani shirshirkooda ma jecli, saas darteed waxaan jeclahay marka hore inaan soo yaro shiilo, kadibna aan xawaajiyada ku daro. Xawaaji isku dadaraan kusoo daray. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa kabsar caleen shiidan. Kabsar caleenta shiidan qoraxda le dhigaysaa, markay qaleyl noqoto shiido, weel ku shub, firinjeerna uma baahna, kaamana halaabayso. Mar badan waa soo geliyey page-kayga. Intaas kadib saa ujeedaanba wax yar hadda waan soo walwalaaqay ilaa 3 daqiiqo, si fiican umay bislaanin. 3 daqiiqa micnaha u dhaafayaa iyadoo si fiican u bislaanin. Keliyihiya waxaa sameynaysaa hal qaado caano garoor ku daraysaa. Caano garoorka waxaa waaye wuxuu kaaga dhigayaa dhadhan kaal iska argan ku dhahay. Ka daba tag sirtaan haddaadan weli saa u samaysanin. Intaas kadib waxaa sameynayaa hadda qudaartii iyo macal biyaheedii, biyo badanna ma lahan, waa kusoo gediyey. Afaarahan daboolkan dhab ku siinaya, 2 daqiiqa u dhaafaya. Ayada dhanba waa 5 daqiiqo. Markay diyaar noqoto ayaa kusoo laabanayna insha Allah. Ilaa halkan haddii aad soo gaarto, waxaa kusoo xasuusinaa inaad like noo saartaan. Like-tiina muhiim ay noo tahay. Ugu dambeyntii waa kasaa, alaabtaan saan ay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Beer hadduu yahay, markaad sawaayada soo diyaarsatid kadib aa la diyaariyaa oo la kariyaa, laakiin keliyaha waa iska caadi.
Xilligaa doontid ayaa karin kartaa. Intaas kadib waxaa sameynayaa burkii, waa kaas saas uu kusoo baxay. Haddii hore aa ka fidisid, hore ka laalaabtid, hadhow kaa kala go'aya, ma fahanta? Hadda laakiin waa caadi, si fiican oo isku qabsaday. Kadib xabadii koowaad aan soo fidinayaa. Dabka waxaa noo saaran bir canjeerada ama maqligii. Birta canjeerada markay kululaato waa saareysaa, waa sugaysaa waxyar intuu kor oga soo kacayo. Sabaayadda waxaa adkeeyo birtuu qaboob inaad saartid dabka, inaad ku daahisid. Dabka caadi uga dhigaysaa, birtan ha kululaato. Markay si fiican u kululaato waa saareysaa. Markuu saa usoo yaro kaco, saliid iyo subag wixii aad jeceshahay ayaad ku daadaadinaysaa. Kadibna waxaan ku dhahay ama maro u qaado ama maxaan ku rahdaa qaado u qaado ama majuuji. Waa inaa mamajuujisid, inaad soo mamajuujisid hore, ma fahantay? Saasaa u mamajuujinaysaa ilaa gaduud uu noqdo. Boobsiisaa ku karinaysaa. Markay saan usoo kacdo, waxaa waaye si boobsiis inaa u karisid. Haddii kale ahana qalayla kaa noqonaysa, way kaa adkaanaysaa. Qaybtii koowaad waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Micnaha xabadii koowaad saas ayay kusoo baxday. Kor markay gaduud ku noqoto, hoosna waxay saliida ku dadaadinaysaa. Hadda diyaar waay sawaayadii. Labada dhinacaan ku dhahay kaali iska argay kusoo baxday, lagama sheekeyn karo. Saan hadda markay tahay kulleeyaa kusii guranaysaa. Waa inaa kulleeyo ku gurtid. Haddii banaanka aad dhigtid, qaleyl jajab ay kaa noqonaysaa, ma fahanti? Kulleeyaa ku guraysaa, daboolkiisa dhab ku sii. Sawaayadii sheekada saas ay kusoo dhamaatay. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedaan ugu dambeyntii lagama sheekeyn karo. Haddii maqliga aad kusoo gurtidna waa dabooleysaa. Muhiimadda waa inaad dabooshid. Jileeceeda waa kaasaan ku dhahay, ayada dhan marmaray u ekaatay, lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen. Dhinaca kaleeto waa soo diyaarsanaynaa. Waxaan soo qaatay saxankii, waxaan soo saarayaa sawaayadii. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi. Ugu dambeyntii sheekadii sawaayad saas ay kusoo dhamaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Indhihiina idin macalinaasay kusoo baxday. Soo samee oo weliba comment noogu soo qor. Haddii mar badan sawaayad ku dhibtay, waxaa waa lisma dhiibo, ma fahanti? Yaa mar walba waa la tijaabiyaa si maxaan ku irahdaa sida aad rabto ay kugu soo baxdo. Xitaa haddaadan familka dhan u sameyni karin, sawaayad ay ku dhibayso, koob hafkiisa qasaysaa. Maalin walba hal xab lee qas, ku noqnoqo. Yaa waxa waan ka daal lama dhaho. Dhinaca kaleeta saliidda FK waa saliid dabiici ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadheeda waxaan ku dhahay subaga u malaysaa in loo mari. Waa saliidda FK. Sidee tahay haddii aad u isticmaashid aaday ku anfacaysaa. Badanaa hadda dadka isticmaalo ee wax u tartay, timaha u bixisay, WhatsAppka igala soo xiriiraan: "Farxii, saliidaada wayna anfacday, timahay noo soo saartay, koofiyadan xiran jiray, tinteeda ku qarin jiray, hadda waa kaasaa, timihii way iisoo baxeen, maasha Allah tabaaraka Allah." Waxay u baahan tahay saliidda FK in waqti aad siisid, subax iyo habeen aad timaha ku masaajaysid, aad ku shalaysid, waxaad ka dhaqaysid ma ahan. Ilmaha sanad hadduu gaaro xitaa waa loo marin karaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Telefoon numberka shaashada kaaga muuqda igala soo xiriir. Jimlo iyo tafaariiq qiimo jabana lagugu siinaya, meel walba aad joogtana waa lagu soo dhiibi karaa. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka like noo saaro, share gareeya. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Macsalaam.